Waa garnaqsi aan kula garnaqsanayo abwaanada degan magaalada Muqdisho. Waxay leedahay: Khadar dowladow, anoo deelka gabay iska daayayoon dihan waayada, waxaa furay dibnaha dirirtiya cadhada dareen igu kacshoon deelka u cuskaday duul xinkay u nool oo koonfur dega dekanooyin iyo xasad iyo dagaal ila daba socdo dayn waaye hadal. Murti daayinkay dubaaqayga baray aan difaaca qaran u dareeriyo fartay doonayaan ugu daabacee soddonku iyo dayr saddex lagu daraan walaal daris ah iyo dalbanayay inan gaar u kala degnoo la idiidanaa. Dulmanaan ahaa dowdarwaashe iyo nin dabayshadoo dir wadaag yihiin u dawayn lahaa lagu dacal xidhoo garbaduubanoo dunidii xornimo ay u diidan tahay. Taasi ima dabrina ka dabaashayoo duruufihii aan marayool igama duwin, dalkii waan dhistaye. Ruux daacadii ma duloobo oo anuu daayin abi dad ma xaasido, adoo iigu daran dagaal igula jira kala daadashiyo dumistayda jecel baan anuu ducada deganaansha iyo nabad iyo daryeel inuu dowlad ay dadku leeyihiin kugu deeqa qaran daayin kuu barya dunwanaagga iyo laba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amin wanaagsan Soomaaliya, meel kasta oo aad dunida kala joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka La Hadal Horyaal. Maanta barnaamijku waxa uu quseeyaa dagaal siyaasadeed oo ka dhex bilaabmaya dhinaca suugaanleyda ku kala nool magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Ninkii jiray wuxuu yihi: "War colka wadhaf ma lagu dayaye?" Abwaanin reer Hargeysa ah baa yidhi: "Ictiraaf raadinta meelo fara badan waa loo maraye, dhinacii tiraabta waa laga dharagsan yahay, bal dhinaca tixda aan u wareejina bahasha." Dabadeeta halkan maanta waxaa ka bilaabmaysaa silsilad maanseed reer Somaliland abwaaniin ahi ay maansooyin ku jeedinayaan oo la doonayo inay ka soo jawaabaan abwaaniin reer Soomaaliya ah. Waana arrin ay isla soo fahmeen oo golaha abwaaniinta ee Muqdisho iyo golaha abwaaniinta ee Hargeysa ayaa ka wada hadlay. Hargeysa ayaa weerarka qaadi doonta, Muqdishona weerar celiska ayay samayn doontaa. Garan mayno halka ay ku dambayn doonto iyo reer Muqdisho inay iska difaaci doonaan reer Hargeysa. Waxaynu ogsoonayn kal hore abwaan Daahagaas oo fanaaniinu dhiibay heestii caanka noqotay ee Garoowiya kuwa xintama waxay iga xiga Amxaar, ee Muqdishona ay kaga soo jawaabtay maansadii layidhi ceeb badan baa ka dhalatay, ama heestii ee ay yidhaahdeen maadoo bukaa soo baaqayo beejada Amxaar baadi doonaya, taas oo la yidhi dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalidaba waa ka baxsan tahay. Markana reer Muqdisho xujo weyn baa hor taalla inay isdifaaci doonaan iyo inay karkaarada jebin doonaan iyo in ay dhex fadhiisan doonaanba. Kolley ayaamaha soo socda waa wada eegi doonaa. Ninka maanta halkan martida igu ah barnaamijka waa Abwaankaysa Gaboobe oo silsilad maanseedyo horena ka soo qayb qaatay. Waa abwaan reer Hargeysa iyo reer Gabiley labadaba ah. Heerka suugaantiisu gaadhsiisan tahay haddii aad cabir ka doonaysaan, kolley intiina garanaysaa way garanaysaa, ee intiina aan garanayn waa ninka madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu adeegsaday qaar ka mid ah suugaanta uu tiriyey abwaankani, sida muuqaalkan aad iminka arki doontaan aad ku daawan kartaan.
Waxaa ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya erayada heestii Abwaankayse.
Bal Abwaankayse Gaboobe ayaan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka La Hadal Horyaal. Abwaan, maanta waxaad iba furaysaa silsilad maanseedii, adigoo maansadii koowaadna maanta halkan marin doona. Bal waddada ay soo martay iyo sida ay ku timi dadka haddaad uga waranta ka sheeke.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wdiin. Dowlad iyo Horyaal TV ba waan idin salaamaya iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijkan daawan doona.
Waa kaa qaadna.
Run ahaantii waxa weeyaan waa sidaad sheegtay, ictiraafka horta ninba intuu garanayo ku baadigoobayaa. Abwaanaha horta reer Muqdishoaan isla wada xidhiidhnay, waxaa ka mid ahaa Abwaan Dhuux.
Abwaan Dhuux ma abwaankii sameeyey soomaa heestii Ku Gaardi Ku Gaardi caanka noqotay?
Haa, heesaha caanka Ku Gaardi Ku Gaardi iyo heese badan buu leeyahay, iyo hooyo hooy hees tira hooyo.
Waa hees kaloo caana.
Ayo heese badan buu leeyahay abwaanku.
Waay.
Waxa weeyaan waa guddoomiyaha Golaha abwaanadii Muqdisho. Waxaan ku yidhi, warnio aqoonsigii Somaliland de inagaas ku Soomaaliya awalna isku nimid inagoo xor ah, maantana inagoo xor ah kala tegi karaa intaynu gaala iyo cid kale ay noo garqaadi lahayd. Abwaanka waxa weeyaan markaa tixis baana dhaafsana si tiraa baan u wada hadalay. Anigu markaa waxaan taagnaa dee qadiyadii Somaliland baa taagnaa iyo gooni iskutaageyga iyo aqoonsi inay ka hesho. Weliba waxaan aaminsanahay Somaliland inay noqon doonto badbaado halka ay ku badbaadi doonto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Abwaanada Muqdisho meel qeybta kaley taagnaayeen, waxa weeyaan dhinaca kaley taagnaayeen. Sidii baan markaa ku yidhi, war dee haddaa tano maanse ah baan idiin soo diri doonaa insha Allah. Dee waa Haa.
Baan idiin soo marin doonaa. Waay.
Waxaan idiin soo marin doonaa baan ku yidhi baraha bulshada.
Waay.
Waxa weeyaan markaa dowladdu maasadii baan maanta wadaa.
Markii aad ku tidhi tix baan idinkula soo hadli doonaa, abwaanku ma ballan qaaday inuu isna kaga jawaabi doono tix?
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi waxa weeyaan golaha abwaanadu waa diyaar, waa diyaar. Hadday markaa dulucda fahmaan imika wada duurxul baa ku jira.
Waad u sii dardaar werinaysaa ma istidhi oo?
Qolada reer Muqdisho hadday fahmaan af Soomaaliga yaqaanaan, inkastoonu tuduc kasta oo ma garanaysaa duurxulaba aan waxaan uga jeedaa aan dhu raaciyo dulucda aan usii raaciyey.
Waay. Waay, iyadaa isfasiraysa.
Iyadaa isfasiraysa, ha. Marka waxaan doonaynaa insha Allah bal iyaguna siday u arkaan. Dee tix baan aqoonsigii Somaliland ku baadigoobaya, waxaan leeyahay.
Haddaynu gudagalno maansada, maxay maansadu markaa ku bilaabmaysaa, Kayse Gaboobow?
Waxaan ku yidhi maansadu waxaa la yidhahaa, dowladow, Midowgii Dumay. Waxay leedahay.
Midowgii Dumay.
Midowgii Dumay bay leedahay.
Waay.
Waa garnaqsi aan kula garnaqsanayo abwaanada degan magaalada Muqdisho.
Waay.
Waxay leedahay: Khadar dowladow, anoo deelka gabay iska daayayoo dihan waayada, waxaa furay dibnaha dirirtiya cadhada dareen igu kacshoon deelka u cuskaday duul xinkay u nool oo koonfur dega dekanooyin iyo xasad iyo dagaal ila daba socdo dayn waaye hadal. Murti daayinkay dubaaqayga baray aan difaaca qaran u dareeriyo fartay doonayaan ugu daabacee farriintaa u dira. Oo doorka kani kuwa duubka xidhan waa ka daalayoo damiir kuma ogiye aan dacal maroo deex macquula iyo deelley xujo ah docda koonfureed abwaanada degiyo dalab iyo mataan mahaduuda iyo gorgor iyo daljire guura daacad iyo dhuux iyo dar kale aan la yeesha dood bal inay dareen dhaamaan dadkaa duubka loo xidhe dama yahay caqligu. Inaan derajo helo noqdo dowlad iyo dal aqoonsiloo dunidani ka mida kuwa diidanow taariikhkaa dahsoonaan dib kuugu furo. Midowgii daraad anaa soo dalbaday dal aqoonsilaa kugu soo darsaday anoo damacsanaa in shanteenna degel dowlad weyn noqdaan. Dareen soo dhoweyn iyo dabac ma helin dayday baan u galay wax isdaba marsho nidaam dowladnimo digir mooday ay dadku boobayaan. Noqday doolli cadow dabin ugu dhaco dacar leefayoo waa lay derderay. Dakharkii igu dhacay baa digniin noqdoo degelladii kale igu dayan lahaa Jabuutina didjoo ii dhigay duruus. Dubaaqaygu fahan inaan duulka kani hami durugsan iyo isku duubni guu dareenkeeda hayn oon dowgan Xamar damicii shan mida ila doonan karin. Wax kastoo dunida dulmi lagu dhisaa aakhir wuu dumaa. Dib u noqoshadii dalluuntii aan galay dirqi kaga baxoo dib u soo gurtaye inaan doogta dhayo dadku kala bogsado soddonku iyo dayr saddex lagu daraan walaal deris ah iyo dalbanayay inan gaar u kala degnoo la i diidanaa. Dulmanaan ahaa dowdarwaashay iyo nin dabayshadoo dir wadaag yihiin u dawayn lahaa lagu dacal xidhoo garbaduubanoo dunidii xornimo ay u diidan tahay. Taasi ima dabrina ka dabaashayoo duruufihii aan maray yool igama duwin dalkii waan dhistaye. Ruux daacadii ma duloobo oo anuu daayin abi dad ma xaasido adoo iigu daran dagaal igula jira kala daadashiyo dumistayda jecel baan anuu ducada deganaansha iyo nabad iyo daryeel inuu dowlad ay dadku leeyihiin kugu deeqa qaran daayin kuu barya. Dunwanaagga iyo labadaa damiir bayna kala duwo ninba kuu damcuu ku dadaalayuu dambarkiisa dhamay. Waxay dulucdu tahay doqontaa la yidhi darajada walaalkeed helaa u daran diqim iyo qabow dab hadduu u baxo Kama daaratee dibindaabye iyo daadba uga wacan ay ku soo dudo in la wada damo, dadku wada qadhqadha ayay door bidaa. Aan duurxul kale kuugu sii daree, duq baa beri la yidhi inanteeda doobdamca inuu kufsado la dagaalantoo ka dulkicisayuu iyadii ku degay. Inantii dabeed dirirtoo iyana tiyo daacaday doobkii tib weyn dusha kala dhacdoy, duqdii qaylisoo qoodha lama dilee hooyadaa ku tidhi. Waxay dulucdu tahay axmaarkaan daraad la galdaawo idhi, soo idinkii dayaan dunidaba kacshee dadkaygii shakiyey. Oromkii dabeed markuu soo degay uu docdiinna yimid, soo idinkii durbaan soo dhoweyn darteed dabada u ruuxee dalxiis geeyey ee degelkiiyo baddii aad iskugu darteen. Show diidmadii qayladii darrayd ka danaysi iyo daayoo Berbera koonfur soo deg buu damiciinnu ah. Duqa roorayee daandaamay ee hadba degal nabdoon dab sudhaaya ee cudur galay darmaan ka dabiib Islow laga waa dawada dameerkaad waddo waad ku daalaysaa. Waxay dulucdu tahay hanaan iyo dastoor iyo dowladnimo anaa laygu dayan oo damal ah oo dad Soomaaliyeed meel kastay degaan u dallaalimayn. Damicii shan mida isla doonan oo sharaftii duntee aad dooxateen daaweyn karoo dib u soo celini. Ee xabaala doox dadkuwii u xigay ku damcoo dhulkii dumbuq ula bixiyo damiirkiiyo caqliga duddaduu fadhiyey shan u kala diree sii kala durkiyey degelladii maqnaamiyuu dowladow isla doonan kari way ka sii didiye. Aan duurxul kale kuugu sii daree, dabangaaluhuba abeesada dushuu ka qabaaye diid inuu dadab la galo dhayal uma durkina daana gaadhay baa dareen gelisayoo digtoonaan fartoo dib u aamin dhimay. Waxay dulucdu tahay dad Soomaaliyeed isku duubni guudan inay u tahay waan dareensanahay. Waxse iga degayn dow shalay qaldamay dib inaan u maro oo dabaalnimada qaldaankaa daraad igu magac darteen naanays ku daro. Waxba yaan dareenkan idaashadee dabka igu shidee dadku ila arkayn ila sii durkine. Andardaarar culus maanta kuu danoo aad dareensanayn aan deelka iyo doodii ku xidho. Yaan midowgii dumay kaa dardarin caqliga. Fursaddii daraad aad daayacdeen dibu gocasho iyo daba socoshadeed yaanay dilin haddeer jaanis dahabiyo ku dul taaganoo kaa raba dadaal. Oo dabaalnimada cadceed duntay intaad sii daawan layd yuu ku dhaafin dayax dariiq kaa maqnaa kugu duwi lahaa. Waxaa jira kun dow tiyay kala degaan danahooda guud dad midayn karee geeddi kala durkaa la arkee dunida dib inay mar kale dani isu rartay isu soo dudee dad walaalo oo duddo wada lahaa haddii ay isdilaan kala diga rogtaan dacaldacalka kale haddii uu dafiro xaq u diid yidhaa waxaa duudsigiyo damac xumi dhalaa quluub kala didoon dib laysugu karay. Waxay dulucdu tahay docdayada annaga wixii dhacay daraad wixii aqalla dumay ama dhiig durduray waxaa nagaga dara naga dila qalbiga maanta nagu dembiya duudsiga jiriya hadallada dufkale eedna daba wadaan aad ku doodaysaan siday dumar yihiin dad dhan oo tashaday dib u soo sasaba. Dal jiroo abwaan docdiinnaan arkaa kuwa duubka xidhan dama yahay caqligu een dareensanayn dad walaalo oo duunka iska nacay inay doorsamaan ducfi iyo nuxuus daayinu badoo ninkii doonayaa ka danaysan karo. Dunidana haddeer shuruuc kala dudiya ma la dabar xajoo ciddaan dama lahayn isdifaaci karin waa la duugayaa. Dar alle inana isla daalayo dirir iyo colaadda yar lagu madhshiyo iska daba wareegdani nooma aha anna waygu dabar iyo dibudhucuun adna kuu danseeg sii daba sociyo dawlad aan dhannayn kuu distoor la'aan. Hadday doonistiyo dad walaalo oo laysu soo duwiyo daljacaylka iyo ilmadaadintani daacad idinka tahay waxaan doonayaa intii aan dal kale aqoonsiga dartii u dan fulin lahaa deg deg aad aduu ku duugto saxeex kadib saddex dal iyo aynu noqonno deris isdugaashannoon doonno labada dhiman dabadeed wanaag tabta duwalka Yurub dalad guud dhisnoo dan wadaagno oo dulli naga dhex baxoo dal maseeye iyo daruur caafimaad naga maydha daaf isku duubanno oon degeladiyo badda daadsan iyo carradeenna dihin wixii soo damcee soo durug yidhaa iska daafacnee dooddaasi wacan bal wax door ka roon daliil lagu ladho damiir qaadan karo oon danseegis iyo gacmadaalin iyo duryan uun ahayn ka ku doodayo ha maqlaan dadkuye soo daa warkoo deeley mar kale dib inoogu curi.
Soo daa warkoo deelay mar kale dib inoo.
dib inoogu